الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا. إخواني في الله، هذا waxay ila tahay culummada dhammaysay oo fadli hadduu ahaan lahaa iyo haddii axkaan ay ahaan lahaydba waa la qaadaa dhigay oo aad baa looga baaraandegay. Marka wax weyn 5 daqiiqaan adigu ku ducaynayaa insha Allah. Waxaan yar kusii yar noqonayaa qodobka aan rabay inaan la ilaawi doono inaan ku dhaqa aan xoogaa xusuusiyo dadka aan rabay. Wuxuu ahaa qodobkii Sheekh Cabdicasiis uu sheegay oo ahaa dadku in maskaxdii laynaga qaatay oo bahalka moobilka ahoo beersalaaxa la yidhaaho uu dadkii mulkiyey. Waxaa lagu xisaabtamaya oo aakhiriya adduunba xisaabteenna ah ama qiyaamo markaynu tagno layna weydiinayo ugu horreeya wakti weeye. Waktigii wuxuu ku dhammaadaa bahalkaa beersalaaxa ah, lama seexdo. Xilligii la rabay in dadku bishaa Ramadaan oo timid laba xaalo baa la rabaa in lagu ahaado. Qofku markuu danihiisa adduunka iyo tijaaradiisa iyo wixiisa qabsanaya waa wakti kale, oo iyaga naftooda dee waa wadi karaan dikrigii iyo alla cabsigii. Habeen haddii la gaadho, qofka waxaa laga rabaa wakti uu yaro seexdo oo hurdadaa ugu talagelayo inuu hadhow kaco oo cibaadaysto, waqti saxarka iyo waqtiyada qaaliga ah. Marka hadda innaga bishan hadda inoo dhalatay oo mubaaraga, Ilaahay waxaynu ka rajayn inuu gaarsiiyo, oo hadda habeen dambe iyo wixii ku xigo weeye, waynu ku soo dhowaanay, inteena badan waa gaadhaynaa sidaan filayno. Bisha dee khayraadkeeda waxaa ka mida waa kuwaa lasoo sheegay. Waxaa aad iyo aad aan macnaa qiimo weyn u leh bishana waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaat. Waa bisha ku barakowday qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa gudaheeda ahaaday leylat lqadr oo khayru min alfi shahr ah. Kunka bilood maxay u dhigmaan haddaynu xisaabno? 83 sano iyo dhowr bilood weeye. Cimrigeenna miyuu gaaray? Waa hal habeen baa intaa lagu helayaa. 83-daa bilood iyo bilahaas, 83-daas sano iyo bilaha ziyaadada ah oo aan ayna ku jirin leylatulqadar, waxaa ka khayr badan halkaa habeen. Habeenkii xaggee ku jiraa? Xaggee ka helnaa? Habeenkii wuxuu ku qarsoon yahay bisha 30-keeda. Ha la ishaaro meelaha usii dadambeeya iyo 10-ka dambe iyo, walaakiin uu Nebiga calayhi salaam inuu sheegay intuu damcay buu haddana ilaaway oo Ilaahay ka macnaa waa waxaa lagu sidaasna xikmad baa ku jirtay in bisha 30-keedaba la dadaalo oo xumaanna laga fogaado, wanaaggana lagu degdego. Marka bahallahaas wakhtiyada waxa luminaya aad ha layskaga ilaaliyo, waxa wakhtiga luminaya aad ha layskaga ilaaliyo, wakhtiga ha loogu talagalo. Qofku kolkuu taraawiixiisa tukado, hadduu tukanayo gurigiisa tago oo casheeyo, waa inuu seexdaa, waa inuu gelinka dambe 8-da saac, 9-ka saac kacaa. Taraawiixii baan tukada, waa iska hordayaa ma aha. Maxaa loo kacahayaa suxuurta? Maxaa xikmadda loo keenay tahay in dadku kacaan oo cibaadaystaan salaada faradka oo subaxdii ah, qofna una dib ooga dhicin. Marka saa darteed taraawiix haddii la tukado waxaa laga yaabaa sunno kale markaa ma jiro oo dadku inay iska seexdaan. Waxaase la rabaa in la kaco, qur'aan la akhriyo. Bishii qur'aanka weeye, bishii qur'aanka mubaaraga Ilaahay inoo soo dejiyey waa bishaas. Bishan marka waxaa dadku sugaan dad badan oo qur'aanka soo qaadin yaa bishan qur'aanka akhriya. Marka in si tadabbura oo rasmi ah qur'aanka bishuu soo degay weeye. Jibriil baa soo degi jiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam la akhriyi jiray qur'aanka. Maxaa marka innaga maxaynu u fadhinaa abow? Ma aha in wakhtiga lagu lumiyo wax baas iyo wax la dhowrdhowranayo iyo fiidiyow iyo telefishin iyo waxyaalo baas. Waa in wakhtigan qaaliga ah oo ina soo maray oo aan la ogeyn inaynu gaari doonno sano dambe haddaaya, wakhtigaa maanta waa khaniimo gacanta kugu jirtay, ka faa'iidayso addoon yahow. Haddii aad dayacdo oo sanooyinka dambe aad ugu talagasho, haddee weylaka adaa og meesha wakhtiga kaaga dhumay, hadhowtaad maalin kale aad shalaayi doontaa. Waa in aynu aad iyo aad iskugu daynaa inaynu ka faa'iidaysano bishan. Waa bishii soonka, waa bishii sabirka, waa bishii qur'aanka, waa bishii sadaqada. Waxaasoo dhan waa la sheegay, walaakiin waa in lagu dadaalo ninkii zako bixinaya bishaa inuu ku beego oo addoomaha masaakiinta iyo nin kasta oo mustaxaqa uu siiyo oo dadka masaakiinta la afuriyo oo naxariis badan la iska doondoono, oo wakhtigan ku soo maray oo aadan ogeyn inaad dib dambe u gaari doonto, qof yaho addoonka waa inaad ka faa'iidaysato. Marka Ilaahay fadligiisa wakhti baynu ku jirnaa aad iyo aad u barwaaqo ah oo.
Annagu hadda dadka annaga 80 jiraha waqtiyo waxaan soo joogi jirnay oon iyo gaajo loo dhiban jiray oo la soomi jiray. 3 beri baan maalin qaday, intaa waxaan cuno waayey oo maalintii oo dhan soomanaa, qoraxdii dhacday baan haddaan idhi berri ma afuraya, waan soomayaa. Waxa la cuna lama helaynin. Maantana waxaanaynu ku dhex jirnaa, aynu ku aragnay barwaaqada. Kuwa waxaad arkaysaa gidaarada fadhiyo daaqaya geedihii sunta ahaa iyo qaad iyo sigaar. War Ilaahay bishii loo toobad keeni lahaa waatan. Tuura sigaarka iyo qaadka, Rabbi u toobad keena. Maanta hadday idin dhaafto, berri ma hubtaan inaad gaaraysaan. Ilaahay ka baq. Dadka geedaha daaqow ama qurunka tumbaqada nuugow, Rabbigii idin abuurtay ka baqa. Waa xaaraan. Waan soomayaa oo sigaar baan ku afurayaa, soonkaagii wuxuu yahay lama yaqaan. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aan muraaqabayno. Nafteenna maanta aan hayno ma ogin meelay gaarayso. Nin walow ku degdeg in maanta aad soo gaadhay berri aadan gaaraynin. Caawa haddaad seexatay inaad soo kici ma ogidin. Waad arkaysaan waxa dhacaya weliba baryahan dambe. Wuu seexday oo wuu soo kici waayey, halkuu fadhiyay oo wuu dhacay, gaadhaha ku dhacay. Waxa dhacahaya iyo waynu aragnaa. Nin walow naftaada say u badbaadi lahayd. Waktigii nafta la badbaadin lahaa waa waktigan ku soo gaadhay ee badbaadi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa dembigooda la dhaafay. Ilaa maqribkii baynu fadhinay, waxaynu u fadhinay Ilaahay dartiis. Ilaahay ha inooga dhigo kuwa niyadooda, camalkooda mid ikhlaasoo Ilaahay loola jeeda uu yahay. Ilaahay ha inaga aqbalo camalka, dembiyada soonka Allah hayna gaadhsiiyo, Allah hayna waafajiyo kuwa ka faa'iidaysto oo khayraadka dhex yaalla ka faa'iidaysto Allah naga dhigo. Ilaahay muslimiinta caalamka joogta oo dullaysan dulliga ha ka dulqaado. Kuwa iyagaa isdulleeyey dulliga ka soo noqdo, diintooda raaca u noqdo hadna Ilaahay naga dhigo. Ilaahay raxmad iyo khayr hayna siiyo. Ilaahay dhibaatooyinka haynaga dulqaado. Ilaahay wanaagga iyo cibaadada iyo alla cabsiga Ilaahay haynoo fududeeyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, wabillaahi atawfiiq.
Aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Culimadan Allah barakeeyo, idinkana xuduurkiina iyo istimaaciinaba aad baad ugu mahadsantihiin. Kelmaduna halkaasay inoogu xiran tahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo, culimmadana Allah barakeeyo, cumrigooda iyo camalkoodaba, Janatulfirdowsna Allah isugu keenkeeno. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.